Muqdisho laga daafuray xeerka nabadgelyada wadooyinka. Waxaa sii kordhaya walaaca ka dhashay kadib markii taageeradii laga jaray hay-adda qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Dhaqaalaha Sacuudiga ayaa hoos u dhacay, sida ay warbixin ku sheegtay shabakadda CNBC News. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Aynu ku horeyna dhanka iyo magaalada Muqdisho ee maanta waxaa laga daafuray xeerka nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha taraafikada Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo saaray awaamiir ku saabsan habka badbaadada wadooyinka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo baryihii u dambeysay ay magaalooyinka kusoo badanayaan baabuurtu.
Waxaan rabnaa marka caawa oon meeshaan u soo istaagnay dadka ku nool caasimadda gobolka, caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan halkan digniin uga jeedin. Sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha keliya. Waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaalla marshabiyadii loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka shacabkaa, ganacsatada, shirkadaha, dadka magaaladan ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadigii bulshadu inay baabuurta uga badbaadda loogu talagalay suuqyada ganacsiga. Qudaaray ku gadaan, qaaday ku gadaan, hilibay ku gadaan, biray ku mudeen. Marshabiyadigii baabuuraa la saartay, laamiga dhexdiisa baabuuraa lagu dhaqaa, laamiga dhexdiisa baakina laga dhigtay. Waxaan rabaa caawa aan meeshaan u soo istaagnay inaan digniin kama dambaysaan u dirno jidadka iyo marshabiyadiga lagu ganacsanayo. Laga bilaabo maalinka Sabtiga oo taariikhdu ay tahay 3da bisha, qofkii loogu yimaado jidadka dhexdiisa, mas-uuliyad darradii ka dhalata ayadaa qaadaysa. Waajibaan ka gudanaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Milishiibiyo, ciidanka qaybta guud, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya. Waxaan rabnaa inaan bilaabno jidadka dadka caadaysta oo suuqyada ka dhigta inaan ka saarno. Waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka isagoo qiimo badan noogu fadhiyo inay jidadka banneeyaan. Maxaa kaloo jidadka ay degan yihiin ka dhasha? Haddii cadowga khawaarijta argagixisada ah ay shacabka inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka ugu badan dadka uu gaaro dadka laamiyaalka dhexdiisa ku ganacsanayo waay. Soobe laba jeer wixii ka dhacay, dadkii dhintay meel kale kama aysa imaan, laamiga dhexdiisay kulligood ku ganacsanayeen. Mas-uuliyadaan naga saaran dadka shacabka nabadgelyadooda, maalkooda iyo sharafkooda. Marka annagoo ku dadaalayna in aan badqabkiinna ka shaqayno, inaad cadow noo aragtaan wax fiican maaha. Waxaan inkaga digaynaa ka guura jidadka dhexdiisa. Taariikhda ugu dambaysa oo aan idin siinana waxaa waaye inaan Sabtiga laynkugu imaan. Jidadkaan shaqaan ka qabanaynaa, mas-uuliyaddii gobolka iyo mas-uuliyaddii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ka qabanaynaa. Adeero, bilaahi calaykum, jidadka ha la banneeyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa la kulmay dhigiisa Maraykanka Antony Blinken. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra. Haddaba faahfaahinta arrimahaasi waxaa la socotay warbixin nooga diyaarisay Xabse Maxamed.
Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la kulmay xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Kulanka ayaa ka qabsoomay xarunta waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee caasimada Washington. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray arrimaha nabadda iyo amniga oo ay ku jiraan colaadaha ka taagan gobolka Bariga Afrika iyo xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe.
Mudavadi oo booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku jooga Mareykanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebooka iyo X Twitter ku sheegay in Kenya iyo Mareykanka ay qeyb ka yihiin dadaalada dhexdhexaadinta colaadaha ka taagan gobolka. Ugu horeyn, xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony oo kulanka ka hadlay waxa uu yiri:
Cabinet Secretary, it's a pleasure to have you here today. So good to see you. For us, Kenya is a key democratic partner, and we see increasingly our countries working together not only on the bilateral issues and opportunities that we have, but also to deal with regional and global challenges, and we're grateful for that partnership. The work that Kenya is doing to promote regional peace and security, the efforts that we're also making together to deepen and strengthen our economic relationship.
Madaxa wasiirada ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony uu kula hadlay qorshaha ka aadan in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Kenya ee wadanka la geeyo Haiti, inkastoo qorshahaasi maxkamadda sare ee dalka ay is-hor istaagtay, isagoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shalay toole sheegay in ay la geyn doono ciidamada 1000-ka askari dalka Haiti si ay u caawiyaan walaalaha Haiti. Waxa uu sheegay in Kenya iyo Mareykanka ay ka heshiiyeen in lasii wado dadaalada lagu wanaajinayo nolosha dadka Haiti. Mudavadi ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada muddada dheer ee dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta ganacsiga ee labada dal.
Let me at this very early point in this conversation extend our greetings from President Ruto. He is happy that you have accorded us this opportunity so that we can engage. And we look forward to consolidating our partnership on the various issues that have to be tackled. So we are happy to be here and
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Waxaa sii kordhaya walaaca ka dhashay kadib markii wadamada reer galbeedku ay dhaqaalihii ka jarteen hay-adda qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Wadamo tiro ah oo reer galbeed ah ayaa arrimahan ka jartay dhaqaalaha hay-addan kadib markii ay Israel ku eedeysay hay-addan shaqaale ka tirsan inay qeyb ka ahaayeen weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7-dii Oktoobar dalka Israa'iil. Arrintan ayaa haddaba halis gelinaysa ilaa iyo 6 milyan oo Falastiiniyiin oo ku kala nool marinka Gaza, Daanta Galbeed, Urdun, Suuriya iyo weliba Lubnaan. Hay-addan ayaa ahayd hay-adda ugu weyn ee quudisa dadka Falastiiniyiinta ee qaxootiga, waxaana la aasaasay muddo aada u sii horeysay. Dhinaca kalena, hay-addan ayaa sheegtay inay shaqadii ka eriday kadib markii ay baadhitaan ku sameysay ilaa iyo sagaal shaqaalaheeda ka mida oo arrimahaasi lagu eedeeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wadamada deeqda bixiya dhowaan New York kula kulmay oo ka codsaday inay dib u soo celiyaan taageeradii ay siin jireen hay-addaasi. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa iyada oo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo weliba marinka Gaza ay imika la kulmayaan xaalado bini-aadanimo oo aada u sarreeya kadib markii ay Israa'iil dagaalo lagu hoobtay halkaasi ay ku qaaday muddo ka badan 3 bilood oo ay ku dishay tiradadu dhaafaya ilaa iyo 27,000 oo qof.
Dhowaan wadamo gaadhaya ilaa iyo 12 ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaadha loo hakiyay dhaqaale dheeraada oo loo qoondeeyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada qaxootiga Falastiin ee UNRWA ilaa laga dhameeyo baadhitaanka eedeymaha ka qaybgalka 12 ka mid ah shaqaalaheeda weerarkii lagu qaaday Israa'iil. Wadamo ay ku jiraan Britain, France, Germany, Finland, Canada iyo Australia ayaa hakiyey maalgelinta muhiimka ee ururkan, taasoo mas-uul ka ahaa tan iyo 1949-kii masiirka qaxootiga Falastiiniyiinta. Hay-addu waxay noqotay halbowle qiyaastii 5.5 milyan oo qaxooti Falastiiniyiin ah, iyada oo bixisa adeegyo bulsho iyo weliba dhaqaale. Arbacadii, Maraykanka ayaa ugu baaqay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee Falastiiniyiinta inay samayso isbeddel asaasi ah ka hor inta aanay Washington dib u bilaabin maalgelinta hay-adda.
We need to see fundamental changes before we can resume providing funding directly to UNRWA.
Halka Amnesty International ay ugu baaqday dalalka joojiyay maalgelinta inay ka laabtaan. Xogayaha Qaramada Midoobay Guterres ayaa magaalada New York kula kulmay tobanaan ka mid ah deeqbixiyaasha, isagoo ku booriyey inay sii wadaan maalgelinta. The Wall Street Journal oo soo xiganaya warbixinada sirdoonka Israel wuxuu ku eedeeyey 12 shaqaale hay-addan ah inay ka qayb qaateen weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel. Haddaba, maxay Israel ugu adkaysanaysaa joojinta maalgelinta hay-addan? Kooxaha garabka midig ee taageera Israel ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku doodaya in la dhimo hay-adda, waxayna sheegeen inay gaar u tahay faylka qaxootiga Falastiiniyiinta iyo in la siiyo aqoonsiga qaxootinimo. Madaxweynihii hore Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 2018-kii inuu gargaarka ka jaray, balse Biden ayaa dib u fasaxay. Maamulka Israel ayaa muddo dheer ku eedeynayay hay-addan inay huriso kicinta ka dhanka ah Israel, taasoo hay-addu beenisay. Hay-addu waxay sheegtay marar badan in Israel ay beegsanayso bartilmaameedyada rayidka ah oo ay ku jiraan iskuuladeeda iyo weliba xarumaha ambalaaska. Kiiskii ay Koonfur Afrika u gudbisay Israel ee lagu eedeeyey inay gashay dembiyo dagaal maxkamadda caalamiga ah ayaa waxa ay tixgelisay warbixinada ay soo saartay hay-adda UNRWA. Warbixinada hay-adda ayaa ahaa kuwa lagu kalsoonaan karo, taasoo ka cadhaysiisay Israel oo iyadu doonaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro hay-addan iyo weliba doorkeeda.
Iminkana Etoobiya. Dhakhaatiir Kuuriyaana muddo ku sugnaa dalka Etoobiya ayaa iyagu qaliin bilaash oo dhinaca wadnaha u sameeyey caruur halkaasi ku xanuunsanaysay. Waatan Mano Xuseen oo faahfaahinta warka inoo soo jeedisa.
Wafdi caafimaad oo Kuuriyaan ah ayaa lix caruura siiyey adeega qaliinka wadnaha oo bilaash ah. Wafdigan caafimaadka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah u fidiyey bukaanada qaba xanuunada wadnaha ee ku jira cisbitalka takhasuska ee Libaaxa Madow ama Duqur Ambasah ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wafdigan caafimaad oo ka kooban 15 xubnood ayaa ku sugnaa isbitalka, waxaana ay muddo 5 maalmood ah ku howlanaayeen daaweyn ay u fidinayeen carruurta uu xanuunada wadnuhu ku dhacay markii ay dhasheen. Dr Ababe oo ku takhasusay qaliinka wadnaha iyo lafdhabarta ee isbitalka, islamarkaana ah madaxa qaybtaas, ayaa sheegay in dhakhaatiirtu ay bixiyeen adeegyo qaliin oo aan dalka lagu fulin karin. Wuxuuna sheegay inay adeeg qaliin bilaash ah ugu sameeyeen lix carruur ah oo la ildarnaa xanuunada wadnaha. Waxa uu sheegay in inta badan uu cudurku ku dhaco carruurtu marka ay dhashaan, waxaana daaweynta bixinaya khabiiro sare oo dhanka caafimaadka ah. Waxaa la arkay in kooxda caafimaadka ee Kuuriya ay 8-dii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen dalka Itoobiya, islamarkaana ay si lamid ah daaweynta u siiyeen dhakhaatiirta isbitaalka. Xogta isbitaalka ayaa muujinaysa in xidhiidhkan uu sii xoogaysan doono.
Dhaqaalaha Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inuu hoos u dhacay. Arrimahan ayaa daba socday kadib heshiiskii ay galeen ururka la yidhaahdo OPEC Plus ee lagu dhimayay xaddiga wax soo saarka saliidda. Shabakada NCB, shabakada la yidhaahdo CNBC News aan idhaahda ee dalka Maraykanka ayaa kusoo waramaysa, oo iyadoo arrimaha dhaqaalaha u kurgasha, in arrimahani ay aada u muuqdeen beryihii u dambeysay. Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka Sacuudiga ayaa imika la hadal hayaa inay doonayso inay saamiyadeeda ay xaraashto.
Dhaqaalaha Sacuudiga ayaa hoos u dhacay 0.9% sanadkii 2023-kii sababo la xidhiidha yaraynta wax soo saarka saliidda ee boqortooyada Khaliijka, taasoo qani ku ah dahabka madow, sida laga soo xigtay shabakadda CNBC ee ku takhasustay maaliyadda iyo ganacsiga. Wax soo saarka guud ee gudaha boqortooyada ayaa hoos u dhacay rubicii afraad 3.7% sanad walba marka loo eego qiyaasaha hordhaca ee uu daabacay maamulka guud ee tirakoobka, sida laga soo xigtay isla shabakadan Maraykanka ah. Arrintan waxa ay sababtay hoos u dhac ku yimaada howlaha saliidda, halka kharashka dowladdu uu kordhay 4.3%. Sacuudi Carabiya waa ka qayb qaatayaasha ugu weyn ee dhimista wax soo saarka ee aqbashay isbahaysiga OPEC Plus. Bishii Noofembar, Riyaad waxay sheegtay inay kordhin doonto dhimista dheeraadka ah ee iskaa wax u qabso ee 1 milyan oo foosto maalintii. Arbacadii, xogta Bankiga Dhexe Sacuudiga ayaa muujiyey hoos u dhac ku yimid hantidiisa saafiga ee dibadda 1.09 bilyan oo dollar bishii Disembar. Bloomberg ayaa soo xigatay ilo xogogaala Arbacadii in Sacuudi Carabiya ay ka fikirayso inay dib u soo noolayso qorshayaasha bixinta labaad ee saamiyada Aramco Si ay u ururiso ugu yaraan qiyaastii 10 bilyan oo dollar bishan February. Arrintan ayaa timid kadib markii shirkadda Aramco ay ku dhawaaqday inay dowladda Sacuudigu ku amartay inay joojiso qorshaheeda ay ku kordhinayso awoodda wax soo saarka saliidda. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sanadihii u dambeeyey waday isbedela dhinacyo badan taabanaya dhinacyada bulshada iyo weliba dhaqaalaha, wuxuuna sheegay in laga maarmi doono ku tiirsanaanta saliidda ee Sacuudiga, isagoo doonaya in dhaqaalaha Sacuudiga la furfuro.
Ugu dambeyna, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ansixiyey in weerar lagu qaado kooxaha gacansaarka la leh Iiraan ee ku sugan wadamada Ciraaq iyo weliba Syria, kuwaasoo dhowaan weerar u geystay ama ku dilay weerar saddex askari oo Maraykana oo ku sugan xuduudda Urdun la wadaagto dalka Suuriya, meesha la yidhaahdo Tower 20, oo ciidamada Maraykanku halkaasi ay saldhig ku leeyihiin. Arrimahan waxaa wariyey wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal oo kasoo xiganayay saraakiil Maraykana oo iyagu magacyadooda qariyey. Saraakiishaasi ayaa ku waramay in laga yaabo in weerarku uu dhaco toddobaadka fooda inagu soo haya.
Maraykanka oo ansixiyey qorshaha duqeymaha lagu beegsanayo bartilmaameedyada xiriirka la leh Iiraan ee Ciraaq. Maraykanku waxa uu sheegay in jawaabta milatarigu ay noqon karto mid dhinacyo badan leh oo ay dhici karto dhowr maalmood. Sawirkani dayax gacmeedka ah ee Planet Lab waxa uu muujinayaa saldhigga Tower 22, halkaasoo saddex askari lagu dilay diyaaradan duuliye lahayn oo laga soo riday Ciraaq. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ansixiyey qorshe lagu weerarayo bartilmaameedyada xiriirka la leh Iiraan ee Ciraaq iyo Suuriyada, taasoo looga argudayo saddex askari oo 5 maalmood ka hor lagu dilay. Telefishinka Maraykanka ee CBS News ayaa Khamiistii sheegay in Aqalka Cad uu ansixiyey in la beegsado shaqaalaha iyo xarumaha Iiraan ee ku sugan gudaha labada dal, taasoo jawaab u ah weerarkii aan diyaaradda duuliyaha lahayn ee Axaddii ka dhacday saldhigga Tower 22 ee u dhow xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Urdun. Weerarkani lagu qaaday saldhigga Maraykanka ayaa waxaa sheegay dallada ay ku midaysan yihiin kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil oo lagu magacaabo Islamic Resistance in Iraq. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo askari Maraykan ah lagu dilo tan iyo markii bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Gaza. Kooxaha xulufada la ah Iiraan ayaa sanadihii lasoo dhaafay boqolaal weeraro ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Syria, balse weerarkooda ayaa sii xoogeystay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza iyo taageerada aan hagar la-aanta lahayn ee Maraykanku uu siinayo, iyadoo caalamku uu ku baaqay xabad joojin. Kooxda Ciraaq waa xubin ka mid ah dhidibka iska caabinta oo ay taageerto Tehraan ee gobolka oo dhan, laakiin Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in xubnaha dhidibka ah ay go'aansadaan oo ay ku dhaqmaan si madax bannaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu jawaab ka bixin doono, taasoo aan weli imaanin 5 maalmood kadib weerarka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in weerarkooda ay dhici karaan dhowr maalmood, islamarkaana ay yeelan karaan bartilmaameedyo badan iyo in la sii wado muddo kadib. Labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa sheegay inay doonayaan inay ka fogaadaan inay sii huriyaan khasaaraha militari ee dagaalka Israa'iil, kaasoo ku fiday xuduudaha Israa'iil ee dagaalka ay kula jirto Xisbullah ee Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman ee weerarada ku qaaday maraakiibta Badda Cas iyo maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska. Balse Xuseen Salaami, oo ah taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa ka digay in Tehraan ay ka jawaabto weerar kasta oo Maraykanku kusoo qaado. Weerarkan ayaa sidoo kale sheegaya in Tehraan iyo Washington ay fariimo isdhaafsadeen tan iyo markii la weeraray xadka Suuriya iyo Jordan, iyadoo ay Iiraan si dhab ah uga digtay weerar kasta oo ka dhaca dalkeeda. Saraakiisha Jamhuuriga Hawkish ee Maraykanka ayaa ku baaqay in weerar toos ah lagu qaado Iiraan, taasoo ay u badan tahay inay faafiyaan baaxadda dagaalka bishii Janaayo 2020-kii, kadib markii Maraykanka uu Ciraaq dilay generaalkii ugu sarreeyay Iiraan, Qaasim Sulaymaan. Iiraan waxay gantaallo ku qaraacday saldhigga Maraykanka ee Ciraaq, kaasoo ku dhaawacmeen tobaneeyo askari, balse ma aysan dilin cidna. Mucaaradka Islaamiga ah Ciraaq ayaa Arbacadii sheegay inay hakin doonaan howlgalka militari ee ka dhanka ah ciidanka Maraykanka si looga hortago ceeb kale oo soo wajahda dowladda Ciraaq. Xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Washington ay ilaalin doonto ficilada halkii ay ka ahaan lahayd erayo. Biden ayaa la filayaa Ugu dambeyntii, Biden ayaa la filayaa inuu ku sugnaado saldhigga ciidamada cirka ee Dover. Ugu dambeyntii, Biden ayaa la filayaa inuu ku sugnaado saldhigga ciidamada cirka maanta oo Jimco ah, Si uu u kormeero wareejinta hadhaaga saddexda askari.
Warbixintaana Muno Xuseen ayaa soo jeedinaysay, iyada ayaana u dambeysay guud ahaan warkii habeenimo Shakaal TV. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.